Saddex qof oo hor leh ayaa wasaaradda caafimaadka ee dalku ay shaacisay in ay kusoo biireen tirada qaaday fayraska corona ee dalkan Etoobiya. Komishanka booliska federaalka ee dalka ayaa waxa ay tilmaameen in la qaadi doono tallaabooyinka lagama maarmaanka si loo dhaqangeliyo xaaladda degdega ah. Galab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka galabnimo oo aad ka daawanaysaan telefishanka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramaya. Wasaaradda caafimaadka ee dalkani Etoobiya ayaa waxa ay xaqiijisay in shaybaadh lagu sameeyey 431 qof 24kii saacadood ee lasoo dhaafay in lagu ogaaday saddex qof oo qaba fayraska corona. Shakhsiyaadkan cusub ayaa tirada guud ee la xaqiijiyey islamarkaana qaaday fayraska corona waxa ay ka dhigaysaa 85 ruux. Geesta kalena, shir jaraa'id oo uu qabtay komishanka ciidanka booliska federaalka ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in la qaadi doono tallaabooyin laga maarmaan ah si loo dhaqangeliyo bayaanka xaaladda degdega ah. Waxaana uu tilmaamay komishineerka komishankaasi mudane Indashow Tasow, waa komishineerka komishanka booliska federaalka, in la qaadi doono tallaabooyinka laga maarmaanka si loo fuliyo awaamiirta xaaladda degdega ah.
የተደነገጉ ግዴታዎችና ክልከላዎች አሉ። ይሄ ለህብረተሰቡ በይፋ ተነግሯል።
Waxaa jira baaqiyo si rasmi ah dadweynaha loogu sheegay oo isugu jira waxyaabo reeban iyo qaar ay qasab tahay in la fuliyo, kuwaasi oo laga baahiyey warbaahinada kala duwan, khaasatan suuqyada, goobaha cibaadada iyo meelaha ay gawaadhidu ka rakaabsadaan.
ሚዲያዎችም በተለያየ መንገድ ህብረተሰቡ ጋር መረጃዎች ለማድረስ የሄዱበት መንገድ አለ። በተለይም በገበያ ቦታዎች፣ በትራንስፖርት መያዣ ቦታዎች፣ በእምነት ተቋማት አካባቢ ውስጥ ለውስጥ ሰዎች የሚሰበሰቡባቸው ቦታዎች በጥናት
Waxaa ciidanka amar buuxaa lagu siiyey inay tallaabo ka qaadaan wax kasta oo ka hor imaanaya sharciga la soo saaray.
በቂ ጥናት በማከናወን የጸጥታ ኃይሉ ያለምንም ቅድመ ሁኔታ እርምጃ ይወስዳል።
Saa darteed waxaa dhammaan shacabka looga baahan yahay inay xoogga ammaanka garab istaagaan.
ይሄ ለጸጥታ ኃይሉ በቂ ትዕዛዝ ተሰጥቶታል።
Goobaha xuduudaha ah ayaa sidoo kale la rabaa in dabagalo dheeraad ah lagu sameeyo, iyada oo keliya la fasixi doono dadka loo ogol yahay in ay safraan.
ያለምንም ቅድመ ሁኔታ፣ ያለምንም ቅድመ ሁኔታ። ስለዚህ ይሄ ተግባራዊ እንዲሆን እንዲፈጸም ሁሉም የህብረተሰብ ክፍል ከጸጥታ ጎን በመቆም አጋዥ መሆን ይጠበቅበታል።
Wadayaasha gawaadhida ayay saaran tahay mas-uuliyad weyni, waxaana sii kordhi karta ganaaxa dirawalinta.
በድንበር በኬላዎች ተገቢው የሰው ኃይል በመመደብ ዝውውር ይደረግባቸዋል ከተባሉት ውጪ የሰው ዝውውር በመግባትም በመውጣትም ስለማይፈቀድ።
Geesta kalena, komishineerka komishanka ciidanka federaal booliska ee dalka ayaa waxa uu sheegay in arrintani sidoo kale ay khusayso xogaga ammaanka iyo sidoo kale ciidamada booliska ee dowlad deegaanada.
በሌላ በኩል የፌዴራል ፖሊስ፣ የክልል ፖሊስና ልዩ ልዩ የጸጥታ አካላት በአንድ የግብረ ኃይል አሰራር ውስጥ በመግባት በቅንጅትና በተጠናከረ መልኩ ሕጉን ያስከብራሉ፣ ህዝቡን ይጠብቃሉ።
Geesta kale, ciidamada booliska ee federaalka, booliska deegaanada iyo xoogga ammaanka waxaa looga baahan yahay wada shaqayn dheeraad ah iyo in ay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta shacabka.
በዚህ ላይ ህብረተሰቡ ሙሉ ተባባሪ መሆን መቻል አለበት።
Dhammaantood waxaa laga rabaa inay sharciga dhowraan.
የጸጥታ ኃይሉ ህግ በማስከበር ጊዜ የሚያከናውን
Tirada la xaqiijiyey ee fayraska corona ee maanta dadka qaaday ayaa wasaaradda caafimaadku waxa ay ku sheegtay saddex qof. Haddaba sidoo kale arrimaha la xidhiidha fayraska corona waxa aan ka wareysan doonaa oo khadka taleefonka si toosa ugu jira mudane Peter Roble oo ah danjirihii hore ee dalkani Etoobiya u fadhiyey ururka Midowda Yurub. Waxa aan ka wareysan doonaa arrimaha ku aadan xiisadda fayraska corona iyo weliba khibradda iyo waayo aragnimada uu arrimahani u leeyahay. Mudane Peter, galab wanaagsan marka hore.
Waa galab wanaagsan.
Bal waxa aan jeclaan lahaa in aad nooga waranto khibradaada aad u leedahay muddada dheer ee aad danjiraha soo ahayd iyo waxyaabaha laga baran karo, maadaama cudurkan viruska corona uu dalal badan oo caalamka oo Yurub iyo Maraykanku ay ka mid yihiin uu saameyn ku yeeshay Etoobiya. Marka aad eegto iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida, maxaa tala ah ee aad usoo jeedin lahayd?
Waa mahadsan. Horta cudurkani sidaad ogtihiin wuxuu ka dilaacay dalkani China maanta, laakiin China kaleeto kuma eka, dunida oo dhan inuu kharqiyey waa la arkayaa. Ha u badnaadaan Maraykanka iyo Yurub, laakiinse dalalkan kalena inuu kusoo fidayo ilaa Afrika uu soo gaadhay waa la ogyahay.
Arrimaha ugu weyn waxa weeye cudurro badan baa dunida soo maray oo si lixaad leh, maxaan ku rahday, dad badan u dilay, laakiinse kuwaas waxay kaga duwanayeen dawooyin baa loo helay ahayd, isla markiiba waa la xakameeyey. Kani waa khatartuu wato waxa weeye weli dawo looma hayo, ta kalena siduu u fidayo si aanan sahlayn weeye. Marka taxadir in laga sameeyo aad iyo aad ayaa loo baahan yahay. Maxaa ka mid a ta ugu horreysa horta waxa weeye wax lagaga hortegi karaa waxaad haysato keliyaata. Maanta dawooyin ma jiraan. Ta ugu horreysa waxa weeye inaad saxada aada looga shaqeeyo. Gamcadhiqidu waa ta ugu horreysa ugu weyn. Haddaan Soomaali nahay dhaqankeenu waxa weeye bulshaan nahay, waa la isku dhex jiraa, waa la isnabdinaya, waa la isaabanaya, waxaasoo dhan cudurku waxa fidiyey weeye. Taa horta in laga nagaado, laga joogsado weeye. Meel kastana in saabuuntii iyo biyihii dadka loo dhigay inta la karayo oo ay deegaanku halkaasi ay ka qayb qaataan iyo dadku ka qayb qaataan aad baa loogu baahan yahay. Ta kale waxa weeye in sida dalalka kale iminka in dadkii guryahooda lagu xidho ama lagu xakameyn ma dhici karayso, maxaa dadkii noloshoodii baanan saamaxayn. Sidaa darteed reero kasta ama xaafado kasta in iyagu ismaamulaan oo ay dadkooda ka warhayaan, taa waa loo baahan yahay. Dowladduna ama dowladda deegaanku, dowladdan Ethiopia ee federaalku waxay samaynaysa iyo gobollada kale waxay samaynayaan inay taa ay isla eegtaan oo wax alla wixii taakuleyn ay helayaan inay dadka u fidiyaan, taa waa loo baahan yahay. Arrimahaas horta aada muhiim weyn, tan caafimaadku muhiim weeye. Qofkii xanuunsanaya inuu isqariyo maaha, kan maaha cudur laga cabsado ama cudur laysku caayo. Hadduu qof xanuunsan inuu soo baxa weeye, waa inuu reerkiisa ka fogaado weeye. Ma dhib yar, aad iyo aad dhibaato weyn bay keenaysaa, laakiinse waxyaabaha laga hortegi karaya waa wax gacanteena ku jira iminka.
Waan gartay, ambasadore, laakiin marka loo yimaado dabcan hadda waxa aad tahay guddoomiyaha maxadka siyaasadda iyo arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ee Geeska Africa. Saameynta dhaqaalaha ee viruskani yeeshay marka laga hadlayo, maxaad ku qiyaasi lahayd guud ahaan caalamka, gaar ahaana waddankeena, saameyn dhaqaale oo intee leeg bay ku yeelan kartaa?
Horta caalamku adiga arkaya maanta waxa ka socda, wax aynan jab aanan weligood gaadhin ayaa maanta la gaadhay. Maraykanku waxay dhahdeen depression yaa wax laga hayaa qarniyadii 930kii intii ka dambaysaa laga hadlayaa. Kan maanta jooga hadduu saameeyo dalalka waaweyn, wuxuu ku reebi doono dalalka yaryar, waad garan kartaa. Haddaan teena u soo noqono, haddii deegaanka Soomaaliya haddii loo soo noqdo, deegaanku dhaqaalihiisa muxuu ku salaysan yahay? Inta badan wuxuu ku salaysan yahay miisaaniyadda ay federaalka ka hesho, waxoogaa yar, maxaan ku rahdaa, cashuur dadka laga qaado. Inta badan xoolahan dibadda loo diro ee deegaankeena ka baxa ayaa wax weyn ka soo galaan. Xoolahaasi maanta dadkii qaadan jira ama dalalkii qaadan jira, ha noqoto Sacuudiga ama Imaaraadka, kuwa qudhadeedu way joojiyeen. Halkaasi waxaa ka imanaysa horta, maxaan ku rahdaa, dhibaato weyn baa ka imanaysa. Ta labaad, dadku waxay ku nool yihiin xawaaladan laga soo dirayo, Maraykan noqotaya, Carabta noqotaya, Ingiriiska noqotaya, tii qudhadeedu way isdhimaysaa. Ta saddexaad, magaalada aad dhexdeeda nafteeda dadkii hadday ka shaqaysan jireen, ha noqoto hudheelada cunada, ha noqoto meelaha jiifka, ha noqoto waxyaabo badan baa isu soo dhimaya. Marka si laxaad leh ayuu wax weyn u yeelayaa haddaanan laga hortegin oy dadka naftoodu dowladdu intay la kaashadaan bal kulba wixii ooda dhacmeed weeye wixii la samayn karayo, caafimaadka carruurta, caafimaadka dumarka, waxyaabahaasi in horta la dhimo ma aha, laakiinse dhaawacuu keenaya aad iyo aad buu ballaaran yahay.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane Peter Roble, danjirihii hore ee dalkan Etoobiya u fadhiyey ururka Midowda Yurub, oo khadka taleefonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada tan Addis Ababa. Haatanna deegaanka Benishangul. Madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul, mudane Ashaadali Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada ay ku jiraan ka deegaan ahaan, islamarkaana ay ka wadaan sidii loola dagaalami lahaa loogana hortegi lahaa cudurka viruska corona. Madaxweynaha dowlad deegaankaasi ayaa waxa uu tilmaamay in dowlad deegaanka Benishangul Gumuz uu ka shaqaynayo xakamaynta viruska iyo weliba sidii faafitaankiisa looga hortegi lahaa, waxaana shacabka deegaankaasi ku dhaqan uu ku booriyey in ay sii xoojiyaan ololaha lagula dagaalamayo faafitaanka viruskani.
ሁሉም ኮሚቴዎች የጀመሩትን ስራ አጠናክሮ ማስቀጠል።
Shaqooyinka ay bilaabeen dhammaanba guddiyadu waa in lasii xoojiyaa. Looma baahna in howlahan la wado laga gaabiyo. Sidaad og tihiin, marba marka ka dambaysa tiradu waa ay sii kordhaysaa. Sidaasi daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay in xooggeenna aynu hal meela isugu geyno.
ያለውን ቁጥር በየጊዜው እየጨመረ ነው ያለው ቁጥሩ እንጂ ወደ ኋላ እየተመለሰ።
Geesta kalena, shacabka ku dhaqan magaalada Asoosa ee deegaankaasi ayaa waxa ay telefishinka qaranka uga warrameen Sida iyo weliba habdhaqanka looga baahan yahay dadweynaha iyo weliba sida ay u dhaqangelinayaan bayaanka xaaladda degdega ah ee dhowaan lasoo saaray.
ሁሉም ኮሚቴዎች የጀመሩትን ስራ ጠናክሮ ማስቀጠል።
Shaqooyinka ay bilaabeen dhammaanba guddiyadu waa in lasii xoojiyaa. Looma baahna in howlahan la wado laga gaabiyo. Sidaad og tihiin, marba marka ka dambaysa tiradu waa ay sii kordhaysaa. Sidaasi daraaddeed waxaa laynooga baahan yahay in xooggeenna aynu hal meela isugu geyno.
ያለውን ቁጥር በየጊዜው እየጨመረ ነው ያለው ቁጥሩ እንጂ ወደ ኋላ እየተመለሰ አይደለም።
አስቸኳይ ጊዜ አዋጁ አስፈላጊ ነው። ነገር ግን አሁንም
Xaaladda degdega ah waa mid loo baahan yahay, laakiin waxa aad moodaa in waxyaabo badan ay weli dhiman yihiin.
የግንዛቤ ማስጨበጫዎች መሰጠት አለባቸው የሚል እምነት ነው ያለኝ።
አዋጅ ማውጣት ማለት
Soo saarista bayaanka xaaladda degdega ah waxay xoojinaysaa xaaladda jirta. Fayraskani waxaynu ognahay in aanu wax daawo ah weli aan loo helin. Si dhib yarna shacabka ayaa isugu gudbi karaa. Sidaasi daraaddeed waxaan odhan karaa shacabka mas-uuliyad weyn ayaa saaran.
እንዳልተገኘለት ይታወቃል።
መመሪያ መውጣቱን ደግፈዋለሁ።
Waa aan taageersanahay soo saaridda bayaanka xaaladda degdega ah. Waxaan odhan karaa waa mid loo baahan yahay marka la eego badqabka dadweynaha. Ilaa iyo inta laga baxayo xaaladanna waan ogolahay in lasii joogteeyo bayaanka. Ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Abiy Axmed ayaa hay-adaha bixiya deeqaha waxa uu qoraal uu u diray ku sheegay in looga baahan yahay in ay sameeyaan deyn cafin xilliyada lagu guda jiro xaaladaha adag ee lagula dagaalamayo faafitaanka fayraska corona. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Warbixinada ayaa sheegaya in caabuqani safmarka heer caalami ee lagu magacaabo COVID-19 uu hoos u dhimi doono dhaqaalaha dunida hanti lacageed oo dhan ilaa 3 trilyan kaliya sanadkan 2020-ka. Qaaradda Afrika ayaa la qiyaasayaa in ay khasaarto hanti lacageed oo dhan 90 ilaa iyo 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa xarumaha lacagaha dunida ee heer caalami iyo weliba wadamada deymaha kule qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka codsaday in ay guud ahaanba dib u eegaan kana cafiyaan wadamada qaaradda Afrika deymaha kala duwan ay ku leeyihiin waqti xadirkan oo halis ba'ani ay soo food saartay arrimaha dhinaca caafimaadka iyo weliba kuwa dhaqaale ee guud ahaanba dunida. Qoraal codsi oo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu u diray Bloomberg iyo weliba guud ahaanba hay-adaha lacagta adduunka ayaa waxa uu ku sheegay in haddii aynan hay-adaha iyo weliba deeqbixiyaasha kala duwan ee dunida haddii aynan dib u eegin dhaqaalaha iyo weliba deymaha kala duwan ee wadamada qaaradda Afrika ay ku leeyihiin, uu dib u dhac weyn ku iman karo horumarka iyo weliba dhaqaalaha wadamada qaaradda Afrika. Caabuqani safmarka heer caalami ee COVID-19 ayaa waxaa la sheegayaa in uu wax u dhimi doono dhaqaalaha iyo weliba caafimaadka 1.3 bilyan oo qof oo ka mid ah shacabka qaaradda Afrika, waxaana arrintani ay noqonaysaa mid keliya aanan saameynin dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba arrimaha dhinaca caafimaadka ee qaaradda Afrika, balse ay saameyn ku yeelan doonto guud ahaanba arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee adduunka. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in sifo looga hortago saameynta dhaqaale iyo weliba tan caafimaad ee uu keeni karo fayraskani safmarka heer caalami ee corona, loo baahan yahay in la hirgeliyo iskaashi heer caalami, kaasoo looga soo kaban karo guud ahaanba waxyeelada dhinaca dhaqaalaha ee ku imaan kara wadamada dunida. Dadaalada loogu jiro saameynta dhinaca dhaqaalaha ee xaaladan oo guud ahaanba dunida loo qabtay lacag gaarayso ilaa 50 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku sheegay qoraalkiisan in keliya qaaradda Afrika ay u baahan tahay taageero lacageed oo gaarayso ilaa 100 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dhinaca kale, wadamada qaaradda Afrika ayaa sanada 2020-ka waxaa laga doonayay inay bixiyaan lacaga deyma ah oo gaarayo ilaa 14 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed hay-adaha lacagaha dunida iyo weliba deeqbixiyaasha uu ka codsaday in hogaamiyaasha dhinaca maaliyadaha ee wadamada qaaradda Afrika ay kala hadlaan sidii gebi ahaanba wax looga qaban lahaa dhimista guud ahaanba deymahaasi. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu sidoo kale uu ka codsaday wadamada lagu magacaabo G20, hay-adaha lacagta dunida, deeqbixiyaasha iyo weliba Midowda Yurub inay wadamada qaaradda Afrika ay kala shaqeeyaan arrimaha la xiriira deymaha kala duwan ee laga sugayo inay bixiyaan wadamada qaaradda Afrika iyo weliba kabista dhinaca dhaqaalaha ee wadamada qaaradda Afrika. Itoobiya oo sanadihii lasoo dhaafay dadaalo ballaaran u gashay dhimista saboolnimada, howlo badanna ka qabatay, ayaa waxaa sanadihii dambe howlo fiican laga qabtay kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya iyo weliba arrimaha la xiriira.
Horumarka amniga iyo weliba xasiloonida dalkan Itoobiya. Waxaa sidoo kale jirtay in dalkan Itoobiya haatan la dejiyo qorsho ku aadan qorshaha kobaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya oo lagu hiigsanayo yoolasha kobaca dhaqaalaha ee sanada 2030-ka. Waxaana haatan laga deeranayaa in dadaaladii lasoo qabtay iyo weliba qorshayaasha dhinaca horumarinta ee degsanaa ee haatan hirgelintooda socday in dibudhac weyn uu ku imaan doono sababo la xiriiro saameynta dhinaca dhaqaale iyo weliba caafimaad ee uu sababi karo caabuqani safmarka heer caalami ee COVID-19. Qoraalka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in Afrika weli ay leedahay rajo fiican, balse haatan loo baahan yahay iskaashi iyo weliba isgarab istaag sifo looga kabto masiibadani ama weliba dhibaatadani heer caalami ee ku habsatay guud ahaanba dunida.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishanka qaranka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo maalmihii ugu dambeeyey socdaallo ku marayay qaybo ka mid ah deegaanka ayaa waxa uu dhagax dhigay dugsi laga dhisayo degmada Guunagado ee gobolka Jarar, kaasi oo lagu xusuusanayo Garaad Makhtal Garaad Daahir. Warbixintan waxaanu ka helnay wakaaladda wararka ee deegaankaasi.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo dhinaca degmada Gunagado ee gobolka Jarar. Madaxweynaha ayaa intuu wadada kusoo jiray wuxuu ku hakaday ceelka caanka ah ee Bulaaleh, isagoona sidoo kale indheindheeyey dhismaha buundada Bulaaleh ee isku xidhaysa Gunagado iyo Dhagax Buur. Wafdiga ayaa markuu soo gaadhay Gunagado wuxuu madaxweynuhu ka dhagax dhigay mashruuca dhismaha dugsi hoy ah oo ay xukuumaddu degmada Gunagado ka fulinayso, islamarkaana ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 70 milyan oo bir. Dugsigan ayaa sidoo kale waxaa loogu magac daray Garaad Makhtal Garaad Daahir.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhigaynaa oo madaxweynuhu dhagax dhigayaa boodhankii gobolka Jarar, boodhankaasoo lagu magacdarnay Garaad Makhtal Daahir. Waa halgamayaashii deegaankeenna, dhinac magacooda inaan waarinno oo ay noqoto goobtan sharafta badan ee dad mutacalimiin ay ka soo baxayaan loogu magacdaro abaalgud bay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, gobolkan aan joogno, gaar ahaan degmadan Guunagada aan joogno, waan ognahay inta halgamee ka soo baxay. Intii halgankuu socday lafteedu dadka mushkiladda gaadhaysay iyo xadgudubyadii gaadhayay, agoon badan oo ku agoontowday oo halkan joogta maanta hoygi buu u noqon doonaa. Halkan koowaad ilaa 12aad ay waxbarashadooda ku dhammaysan doonaan. Hooyo yaaban ay u noqon doonto dowladdu oy maalgelisay. 70 milyan baa ku baxaya boodhankan. Degmooyinka gobolka Jarar iyo ardaydu ka kala imaan doonaan hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sanad iyo badh ugu badnaan inuu wakhtigu qaadan doono dhismihiisu. 11 boodhan mid ka mid ah oo 11-ka gobol ku kala yaalla weeye boodhankan maanta halkaan ku dhagax dhigayno. Marka waxaan u rajaynayaa waalidiinta halkan joogto inay ubadkoodu faa'iido weyn ka gaadhi doonaan halkan, waxbarasho wanaagsan ay ku heli doonaan. Boodhanadu nolosha oo lagu helaya kasokow macallimiin tayale inaan keennaan ku rajo weynaa hadduu la yidhaha markuu dhammaado arday tayalan deedna ay ka soo baxo. Deegaanka Soomaalidu wuxuu u baahan yahay hadda wixii ka dambeeyo tacliintoon tayayno, aan miiska halgankaan u baahannahay wixii hadda ka dambeeyo waa miiska aan fadhino iyo qalinkaan haysanno inaan wax ku qaadano, xuquuqdanada ku helno. Dadkii marka halgankaa qayb ka noqon lahaa ee berri sii wadi lahaa shamaca inay meeshan ka soo baxaan ayaan ku rajo weynahay. Taana weeye sababta halkan loo doortay. Talabixintu markii gobolkan Jarar la eego, Gunagado marka la yidhaaho ramuud ahaanta fogaanta ay ka fogtahay meelaha adeega ay ku yaallaan iyo guud ahaan saan sheegayna halgankan santar ku ahayd ayay doorashada ka timid in Guunagado ay u noqoto saldhig boodhankan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Madaxweyne Mustafe oo dhagax dhigga dugsigan ka hadlay ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay in dugsiyada loogu magac daro dadka usoo halgamay ummadda deegaanka.
Ahmiyadda ay leedahay in loogu magac daro boardingkan Garaad Makhtal Garaad Daahir in loogu magac daro, ahmiyadda ay leedahay waa aabbihii halgankii casriga ah ee deegaankana la odhan karaa ilaa maanta socda, oo haddii dadka qaarkii laga yaabo inay u arkaan marka halgan laga hadlayo xabad iyo qori oo keliya, ka maanta inoo bilaabmaya ka muhiimsan baan qabaa anugu ee qalinka ee maanta aan geli doono. Laakiin kolkii kii qoriga loo baahnaa dadkii dhabarka u rirtay ee isaga iyo wasiirtiisuba u baaba'ay ee u dhibaateeyey waa Garaad Makhtal. Marka Ilaahayna jannadii naxariista ku siiyo, Adduunkana magac buu kaga tegey, laakiin maanta innaguna inaan tan ku xusno. Waxaan maqlayay dugsi kale oo lagu magacaabay baa jira, dugsi iyo boarding iyo isbitaal iyo jidad iyo wax ka weyn iyo airportaba wuu istaahilaa in lagu magacaabo. Marka inaan saa yeello oon weyneyno taariikhdii halgamayaashiinni weeyaan. Waxaad la socotaan ilaa shalay in iyadana wax yar oo xusitaana oo dhulal la xidhiidha loo sameynayey halgamayaashii ururkii ONLF, iyadoo hadda ka hor kuwii WSLF iyadana xuskeedii uu socday ood ogeydeen, taasoo muujinaysa xukuumaddu inayna kala jeclayn halganada, mid walba marxaladiisa ay ku qiimaynayso. Waxaan raacinayaa arrinta kula xidhiidha koronaha. Waa cudur halisa oo u baahan inaan bulshadu ay wacyigelinteeda kor u qaaddo oo dhexdeeda is wacyigeliso oo culimaadiinka iyo odayaasha ay ka qayb qaataan. Sidaa daraaddeed ha la iska ilaaliyo koronaha, gacmaha ha la farxasho, ha la kala fogaado, salaadda ha la badiyo, maadaama weysada faraha badan ay mayri tahay laftigeedu. Magaran Ilaahay la aamino wanaagsan tahay, laakiin dhakhaatiirta iyo dowladda amarkooda in loo hoggaansamo waan ku dardaarmaynaa.
Geesta kalena madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa intii uu socdaalkiisan ku guda jiray waxa uu booqday xabaal wadareedyo ku yaala degmada Guunagado ee gobolkaasi Jarar.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiinayaan maxaa keenay xaaladdan dadkii la laayey iyo qabuurahoodii iyo dhibaatooyinkii dhacay iyo masiibooyinkii dhacay xoogga loo saarayo ee loo booqanayo ee loo hadalhayo ee loo sawirayo. Maxaa keenay in la isweydiinayo yaa suurtagala. Waxaa weeye taas waa iska caadi oo meel kasta oo ka dhacda adduunka in markay xansuuqyo dhacaan ama dhibaatooyin ay dhacaan, dadku inta badan waxay jecel yihiin ka gudbaan oo ay hore u socdaan, maadaama masiibooyinka iyo waxaas dee hadal aan lagu soo celin karaynin. Laakiin haddana qaabab scientific oo looga gudbaa jira. Iminka gabadhii hadda halkan taagnayd markaan idin soo gaabi waxay tidhi ma soo gaabin kara idaa bay tidhi. Psychologically inta ay hadlaysa iyo nafs bay u tahay. Dhibaatada aynu u maqleen la shargaraynayno ee halkan aan taagannahay ay leedahay waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, ee uurka caloosheeda ka soo baxayso laftigeedu qayb ka mida daaweynta dadkii dhibaato ku dhacday weeyaan. Dadku markay wax qarsadaan caloosha ku haystaan inta badan way gubtaa. Waa waxa ugu yar macnaha ay faa'iidada leedahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo ahmiyadda loo saarayo arrimahaas aan tilmaamo. Kow, shacabkan Soomaaliyeed tan iyo intii 60 sano ka hor ama 70 sano ka hor ay hoos tageen maamulka hadda dalka ay ka tirsan yihiin, hal maalin oo ay ammaan iyo nabadgelyo iyo xorriyad heleen ma jirto. Aabbayaasheen mayna helin, awowayaasheen mayna helin, innagu maynaan helin. Generation la odhan karo generation kaasaa nastay ma jiro. Luqadeen oo dhan waa dagaal iyo qax iyo barakicin iyo gubitaan iyo xasuuq, waxa weeye wax kale maaha. Luqad kaloon taa aan ahayn ma lihin. Saa daraaddeed haddii la rabo taa in laga gudbo, marka ugu horreysa horta waa in taariikhda la qoro oo laisla meel dhigo weeyaan. Waxaa taariikhda loo qorayaa maaha in la canaanto kuwii hore ee taariikhdaa sameeyey keliya, kuwa dambe oo waxaas inay damcaan laga yaabana inay ka digtoonaadaan wey ujeeddadu. Wixii shalay dhacay berrina wuu soo noqon karaa. History repeats itself. Wixii shalay dhacay berrina wuu soo noqon karaa. Haddaan laga hadlin, haddaan la document garayn, haddaan taariikhda madow la ceebayn, haddaan meel lagu qorin, wixii halka dhacay mar maadaama lama ogeyn wixii wax la mid in la sameeyo way sahlanaanaysaa. Matalan taariikhda naaziga oo kale hadda marka laga sheekaynayo ee 100 sano ka hor dhacday, waxaa looga sheekeynaya waxa weeye ficiladii noocaasay sameynayeen dib oo dambe ciddii isaa samee in cabir loo helo way ujeeddadu. Marka horta saa in cilmiyan loo fahmo waa muhiim. Marka in la documenti gareeyo ahmiyadda ugu muhiimsan waa in la duubo weeyaan. Sagaalkan walaalaheen halkan ku aasani waxay la mid yihiin kubanaanka kale ee waddanka ku kala dhintay ay la mid yihiin ee meel kasta ku aasan iyo kuwa aan lahayn iyo kuwa la deldelay iyo kuwa ay ka mid yihiin. Symbolism weeye macnaha tilmaan ahaan inaan usoo qaadano mooye inaan leenahay ama aaggan keliya wax ku dhaceen ama aan leenahay intan keliya wax gaadheen maaha macnaha. Taas waa ta koowaad horta taariikhda in dib loo qoro. Ta labaad waxa weeye in taariikhda dadku wuxuu ku burmaa 100 sano ka hor wixii dhaca, 1000 sano ka hor wixii dhacay, taariikhdii daraawiishta, tii ka horreysay, tii Byzantinka, tii Constant, macnaha tii Greega lagu murmaa. Taariikh shalay ahayd 2 sano ka hor ayaa hadda inagu aan bilowna ku muranno. 2 sano ka hor taariikh ahayd oo dadkii taagnaa ay joogaan Yaa hadda aan bilownay annaga iyo jawaabta hogaaminta qaar ka mid ah ODLF in hadda ku muranno. Waa taariikh 2 sano laga joogo. Haddii ay 10 sano gaadho, maxaad u malayn marka? Maba dhicin baa la odhan doonaa, maba dhicin, maba jirto, waxani waa been baaba la odhan doonaa haddii la yidhaha. Marka sitaasi aynu u dhicin in doodda hadda socota oo aan ahayn dood siyaasadeed ee ah dood taariikhi ah, in iyadana meel la saaro oo shacabka aan usoo bandhigno wixii ka dhacay deegaankeenani. Maxasuuq dad gumaysidiida oo dagaal ku jiray loo geystay buu ahaa, mise dagaal eheliya buu ahaa oo wiilada loo qoriyo loo dhiibay oo laba dhinaci ay xabad isku rideen? Waxaan dhaleecaynaa wiilasha xabadda isku rideen dhaleecaynaa, mise siyaasaddii ka dambeysay ee adeegsanaysaan dhaleecaynaa? Waa dood taariikhi oo taagan weeyaan, dood siyaasadeed hadda maaha. Waxaan markaa sheegaynaa annagu ah fikirka ahaan xukuumadda iyo xisbiga talada haya, wixii meeshan ka dhacay, xasuuqi ka dhacay, inuu ahaa xasuuq khalada, xasuuqaas oo maaragtay u baahan in la dhaleeceeyo, in la ceebeeyo. Waxaa dadka xasuuqayna wuxuu ahaa talada dadkii markaa hayay, ururkii TPLF hogaamintiisii siyaasadeed qayb ka mida. Kulligood wey lama odhan karo, laakiin waxaan ognahay qayb ka mida inay istaraatiijiyad jeexday. Waxaa la hayaa fiidiyoyaashii ay kaga hadlayeen ee shacabka ay ku kala qaybinayeen, ay u lahaayeen aaggaasina waa in la laayo, aaggaana waa in maaragtay lasoo dhaweeyo. Yaa la hayaa oo ku jiray, aad ku haysaan social media. Waxaan haynaa dokumentiyadii shirarkii ay galeen iyo istaraatiijiyaddii ay qoreen iyo qaabkii dadkan in loo baabi'iyo, iyadoo loo dan leeyahay shidaalka. Ujeeddadu ahayd in shirkadaha dad ajnabi ay qaataan shidaalkaas keliya, iyadoo laga leeyahay in halkan aaggan dad ku nool laba tirtiro. Dokumentiyadii la diyaariyey ee xafiiska Meles Zenawi yaallay baan haynaa, markhaatiyaashii baa joogta. Marka wixii noocaas ahaa in la fudaysto oo wax sahlan laga dhigo inay khalad tahay, iyadoo dana siyaasadeed laga eegayo, dana siyaasadeed hoose laga eegayo, khalad tahay baan sheegaynaa.
Madaxa xisbiga Barwaaqo ee gobolka Jarar ayaa telefishinka qaranka waxa uga warramay isbedelada kadib waxyaabihii uu deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolkaasi, uu ku tallaabsaday. Waryahayaga Nasrudiin Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Jarar, Mudane Cabdilaahi Maxamed, oo warbaahinta qaranka uga warramay xaaladda nabadgelyada iyo horumarka gobolka, ayaa shaaca ka qaaday in isbeddelka kadib gobolka Jarar laga xaqiijiyey isbeddello dhanka nabadgelyada iyo horumarka asaasiga.
Intii isbeddelku yimid waxyaabo badan oo aad iyo aad muhiima baa jira. Nabadgelyada kuwka ah, 70kii sane ugu dambeysay nabadgelyada hadda maanta ka jirta gobolka Jarar iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida mayna jirin. Dhammaan dadkii dibadda u baxay way soo noqdeen, 100% waa nabadgelyo. Xuquuqda islaamkii ama xorriyatul qowlkii baa isaguna free ah oo qof kastaaba dee wixii uu ku hadlay ku hadlay. Marka waddanka isbeddel fiican oo bilow ayaa hadda muuqda, waayo 27kii sane ugu dambeysay waxaa jira cadaadis badan, waxaa jiray nabadgelyo darro, dadku way kala carareen, dadku way kala tegeen. Laakiin hadda isbeddelkan inta uu yimid bilow fiican ayaa jira xagga isu soo noqodkii dadka, xagga shaqo abuurkii, xagga dadkii oo waddanka maal gashanaya, xagga nabadgelyadii, xagga xorriyatul qowlkii.
Mudane Cabdilaahi Maxamed, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Jarar, ayaa hoosta ka xariiqay in xisbiga Barwaaqo uu door ka qaadanayo xaqiijinta maseerka ummadda iyo mustaqbalka, islamarkaana xisbigu uu aaminsan yahay ilaalinta nidaamka federaalismiska ee dalka.
Xisbiga PP annaga guulo weyn buu deegaankeena noo soo hoynaya, waayo markii hore annaga waxaan ahay dad bahwadaag oo xisbiga dibadda ka ah oo aan xisbiga ku jirin. Hadda laakiin maadaama xisbigii ka mid nahay oo aan ognahay meeshii talada waddanka go'aanka laga gaadhayay oo aan masiirkii ummadda iyo mustaqbalkii ummadda aan halkaa kaga hadli karro, guul weyn ayay noo tahay. Ta kale, xisbiga PP waxa uu si dhab u aaminsan yahay ilaalinta xuquuqda qowmiyadaha Itoobiya oo dhan. Waxa uunan aaminsan yahay in waddanka lagu dhaqo federaalism dhaba. Federaalismku maaha kii 27kii sane ugu dambeysay jiray. Wuxuuna u halgamayaa sidii uu bulshada danyartaa kor ugu soo qaadi lahaa dhaqaalahooda. Isla markaana waxaa kaloo iyaduna muhiima oo xisbigan siyaasadiisa ku jirta xoola dhaqatada. Markii hore waxaa inta badan xisbigii hore ama EPRDF markii jirtay culayska la saari jiray beeraleyda, laakiin hadda wuxuu si fiican ugu halgamayaa xisbigan sidii loo heli lahaa xuquuqda xoola dhaqatada.
Ugu dambayn, mas-uulka ayaa ugu baaqay shacabka inay ilaashadaan nabadgelyada iyo horumarka ka bilowday deegaanka Soomaalida iyo dalka.
Fariintaydu waxa weeyaan in ta ugu horeysa shacabka waxa weeyaan in la isku xidhnaado shacab iyo dowladba, ilaalinana nabadgelyada, meelaha horumarka laga fulinayo, iskuullada, caafimaadka, in bulshadu ay ilaashato. Dhinaca dowladda federaalka waxaan ka codsan lahayn Maadaama afriintaan u diray ahayd aan hadda xisbiga PP ku biiray, isla markaana deegaanka Soomaalida uu aad u dibdhacsan yahay, marka in kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka Soomaalidu maadaama ay deegaanada ugu dambeeya in hoos loo eego oo aan isbeddel halkaa ka muujino, oo deegaankani dib u dhac maadaama 27-ka sano ugu dambeysay ka jirtay kor loo qaada kaabayaashiisa, saboorti gaara la siiyo ayaan ka codsan lahayn dowladda federaalkana.
Inkasta oo cudurka fayraska corona uu yahay safmar xawli dheer ku socda, haddana hababka aynu kaga hortagi karno gacmaheenna ayay ku jiraan. Shacabka qaaliga ah ee Itoobiya, waxaanu taagannahay xilli aynu si mid ah u fikirayno markaannu soo adeegsanayno meelaha adeegyada ee aynu ku kulmayno, meelaha aynu gaadiidka ku sugayno iyo goobaha shaqooyinkeenna. Aynu ilaalino masaafada saxda ah ee kala fogaanshaha. Dadkaygow, isdhigashadu intaas ha inoogu eekaato, aynu iska ilaalino fayraska COVID-19.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishanka qaranka Itoobiya. Haatanna wararka caalamka. Ururka Midowda Afrika ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta dalka Shiinaha uu kala wada xaajooday xaaladda dadka Afrikaanka ah ee ku dhaqan dalkaasi. Arrintani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii la shaaciyey hadallo ka dhan ah dadka Afrikaanka ah oo ku aadan faafitaanka fayraska corona. Arrintani ayaa waxa ay si weyn uga wada hadleen Midowda Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddankaasi Shiinaha, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowda Africa Quatri Kuwaxi. Warbixintaasi ayaa daawadayaal waxa ay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo oo aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Itoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulan dambana nabadgelyo.